Dhegayso ama qaqaqley, walaalkii hadduu gacantaada ku jiro kumoosa fureen. Calaa iyo kulli xaal, wiilkan iyo gabadhan waa isguursanayaan. Adigana wax kaa soo hadal qaadayo Ilaahay abuurtay ma jiro. Ama waalo ama isdeji, aday kuu taalaa. Kow dheh, ama qaqaqley, walaalkay markuu imaadana asaga go-aankaa iska leh. Ama waalo, leesh baa la qaylqaylinaysaa.
Sida hogaanka lagugu hayo Hayaad mooday naanaag isku talisay oo laandheero me banaan degtay baana saadoo kale meeya anugiya.
Isdeji, isdeji.
Marka waxaa laga yaabaa inay saas arrinta u dhacday, ma ogi aniga wax aan sheegay ma jirto. Alla, maamada imaaday. Hoy.
Naya, soo istaag, iga daba ima guri.
Waa idin soo laabanaa, sugo.
Waa ujeedaa Soomaalida maanta meeshay marayso. Dhalinyarada Soomaalida, wiilkaagii gabar in adeertiisa oo walaashiisa oo Soomaaliyeed oo haddana gabar walaashiisa la dhalatay buu kuu keenay. Dadka Soomaaliyeed maanta waa ujeedaa meeshay marayaan, Filibiin iyo Tunisiyan iyo Maroccan iyo Jiniya inay aadaan. Ma fahmaysaa? Shalayna gurigan in lagu kala tago oo reerkan uu burburo oo xaaladdan sidaan ay noqoto oo doqonnimadan ay dhacdo, mas-uul adigaa ka aha.
Naya.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa maqli jiray walaalkaa loo xiriyo adna soo qoysa maa maqli jiray. Saasay aheedaa umaleynaa maahmaada. Maahmaada say usoo wareegaysa gurigeena dalaq soo dhahaa soo dhex booday.
Naa, maxaa ku qoslaad?
Aniga shalay jecelkayga in lii diido wax walba maa ku faraxsaneyno.
Ani ma ku faraxsanaa.
Haddana ninkii walaashaa loo waday dumaashigaaba jecesheeba, maxaa ka qaadi kartaa?
Naa, dumaashi imaahana edab yeelo, afkaaga toosise. Aduu dumaashi ku yahay.
Maasha Allah. Saa ani Walaalkaa u jeclaada dumaashiday u tahay, adna dumaashigaa jeclaato, maasha Allah.
Dumaashiyaadi ah.
Adi walaalka ani ma jecliyo.
Ha.
Adna ninkii ani lii wadaa jeceshahay.
Naa, waxaan jecel aan inta iska daysid.
Laakiin Ani horta Walaashaa ah jecel xaasid mihi adi camal ma ogtahay.
Maxay ninkan laleeyahay waa lagugu darayay.
Marka waxaa sameynayaa hooyo waa kaa sasabaya maadaama ana ninkas rabin. Hooyo waxaa ku dhaha, hooyo ninka weli haddana saa iskugu soo bixaysiina weligii misla istaagteen labadiina waan isku kiin talagalay.
Oo yaa raba naag nin la fakanayso, dhoocilo wareegayso, kolba nin guryihiisi iyo darbiyadiisa ku salaalanayso, raacayso, xaafadiisa u raacayso? Mideeda kale, in lagugu darayo iyo ninka lagugu darayo, ninka lagugula daba socdo, ma ninkan ba maba ogeen be.
Hab isii horta.
Habtaa la iga fuq.
Hambaliyo, ninkan adaa aroosaysa.
Ana hadda waxaaba dhan
ninkan ani man isku talagalin ba, adaan isku kiin talagalin.
Ninka adi aa rabtid ha lagugu daro, ma fahamtid? Haddii lagugu daraayo, laakiin midaa kuu sheega.
Jecesha ninka see dareemaysaa?
Aniga ma jecel, maxaa jeceli gesh?
Iga daaciyaa.
Waa guursanayaa, laakiin ma guursanaysa adiga.
Umul khayr.
Haye, ma ka baxaa? Baddaan ka baxaya. Okay, guurso.
Aniga?
Waan ka baxaya, hooyaa kugu darto.
Maya.
Inta lugaa lagaa xirxiro aa laguu guurinaa.
Laakiin adigu intay ku noolaani, ani hadii lii guri waxbaa is adkeynaya.
Anaa, maxaa
Suu ani jecel ii haaya ayuu kuu haaya, ha is adkeynaya. Hooyo anaa hadda la soo hadlaya, ka welwel waxa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam eedo.
See tahay?
Waa fiican eedo, masha Allah.
Naag weynaa noqota hadda, aniga ay la dhirir eg tahay.
Haa.
Haye.
Masha Allah, see tahay eedo?
Fiican, aawo hooyadaa?
Hooyo way joogtaa.
Yaa kaloo jooga guriga?
Way joogaa, carruurta dhan joogaan.
Miya ma joogaa wiilki?
Haa, way joogaan.
Haye.
Maanta waa soo dheeraatee.
Maxaa soo dheeraaba? Hooyadaa baa ka joogi weynay, hooyadaa baa ka joogi weynay, waxay nagu hayso.
Hooyada ma isoo gaartay warkeeda?
Asalaamu calaykum.
Nasalaana kaama rabee, maxaad soo doontay?
Wartan islaamka haddaada qaada ummad maba aheenba adiga marka horebe.
Soo doonta, maxaad ku
Wax walbaa soo doono, dhegeyso. Marka aniga ninka argagixisada oo tuugaayo gabadha adeerkeeda ah hore usoo kaxaysanaysa sidoo biskoolada wad, waxaa ku riyoonaysa miya inuu dilo? Naag si sahlan ku dhimanaysa miya?
Dhegeyso gabadhayan finiq finiqda haysa ee la kari laayahay. Anigu sidaadoo kale dadkii la sheegaya ma yihi oo xumaaday oo maxaa la dhahay guryaha dadka kasoo burinayay. Odigaas dhuqdhuqlada guri aad leedahay inaad soo gashaad moodad fadhiga isoo fadhiisanayse. Anigu nin aan soo dirayna male, laakiin haddii aaban ogaan lahaa ninkaas inuu imanayo, waxaaban dhihi lahaaba iyadoo ugu horreysay lasi maba garanaynba, maba aragba ninka. Haddaa arki lahaa waxaan dhihi lahaa naagta guriga la horta ugu horreysay filimka oo dhan ba iyadaa wadee.
Calaa kulli xaal, calaa kulli xaal.
Maxaad soo doontaa hadda oo kaaga soo horreeya meesha?
Dhaane adig kuwa ma imaanin, kow dheh. Aniga waxaan u imaaday arrinta ilmahan sida aan ku deji lahay, labada reerna ay ku heshii lahaayeen, ilmahana mustaqbalkooda oo ku dhismi lahaa.
Habarya qeelada badan la idhegeyso.
Maadaa Maadaa dhalay?
Walaala, inaa isdejisid.
Waa adiga le anaa dejiyaan rabay. Maadaa dhalay mise meelu ku dhashay, meelu ku joogay baa taqaanay, mise kursiimadiisaad waxiilo lahayd? Waa adiga dhuqdhuqle, naagtana iisoo raacaya le ilmahaan u dhisaya. Markaad ilmaha u dhisisid, kuwaad hoostaad kasoo sarta adigu dhashay u talinaya, kananaa u taliyoo dhalay. Gurigana hadda iga bax, waa naagtaadan iga bax gurigana ayaa.
Na meelaan u socdo ma lahane. Qaqaqda intaa yaraysid hotor, bal isdhegeysano, mise waa igu buuqaysaa?
Dhegeyskaamaba rababa ani. Sababtaan isku dhegeysana labadana ma dhegeys baa na dhex yaala? Dad dhegeys dhex isdhex yaala ma wanaag isdhex yaala ma nihin. Naa maalinta ay ta ugu yara dhalatay ilaa maanta xumaanta labadeena naga dhexaysa, naga dhexaysa. Yaad ismoodeen yaasa tahay horta?
Cidda ahay adba waad taqaanaaye, gacantaada hore iyo gadaal saa u taqaanid baa u taqaanaaye. Calaa iyo kulli xaal, walaale, adigoo tar bilaash baa u qaylinaysaa. Arrintaan adig kuu taalo maba ahanba.
Wallaahi dhe.
Odayaasha mid ka dhexaysa wa adigana wax ma bixisid, waxna ma iyo waxna lagaa soo hoos qaado ma jirto. Naag wax laga qaado ma tihid.
Haddaad naag tahay, carar xitaa walaalkaa isku halleeya, walaalkaa u imanayaaye. Maantuu soo gelaya, caawa wuu soo gelaya, beruu imanaya. Car haddaad naag tahay xitaa walaalkaa ka dhaadhici. Walaalkaana gacantaydu ku jira aniga.
War heedhe.
Wuxuu bixin karana male. Wiilkaygana naagtaa looma dhisayo ilaa aniga iga soo go'da, cid daba maraysa male.
Dhegeyso ama qaqaqley, walaalkii hadduu gacantaada ku jiro kumoosa furayn. Calaa iyo kulli xaal, wiilkan iyo gabadhan waa isguursanayaan. Adigana wax kaa soo hadal qaadayo Ilaahay abuurtay ma jiro. Ama waalo ama isdeji, aday kuu taalaa kow dheh. Ama qaqaqley, walaalkay markuu imaadana asaga go-aankaa iska leh. Ama waalo, leesh baa la qaylqaylinaysaa.
Sida hogaanka lagugu hayo Hayaad mooday naanaag isku talisay oo laandheero ma banaan degtay baana saadoo kale meeya anugiya.
Isdeji, isdeji.
Iwran walaal.
Fiican, alxamdulilah.
See tahay? Maanta waa soo dheeraatee.
Haa.
Haye.
Soo booqanaya.
Waa fiican soo maa? Carruurtii iyo ka waran iyo reerkii dhammaan? Alxamdulilah, waa fiicnahay, khayr weeyaan. Haye, haye, haye.
Yaa horta ka furayba albaabka? Anaaba garan laba.
Walaale.
Haye.
Iyo waran?
Waan fiicanahay.
Carruurtii saaka xaalka ma sahlanay, maxaa keenay?
Waa war bay waday de iyo saadaalayn bay waday inayna eegtay rabta waxaan ku noolnahay iyo wiilkii wuxuu ku sugan yahay.
Haye.
Waa naagta ciyaalka ii qaris ee guriga ku xaraysanaysa. Intaa xaafadda dhan xabad lagu qabtay baa maxaa la dhahay lagaga soo saaray guriga. Markaas imika indhayn indhayn bay
Wareeg iga dhacay saa magaalada daafisa u wareeg.
Gurigeeday joogtay.
Iyaga la joogeen.
Iyadaa qarisaan kuri gurigeeda joogtay.
Hataa waan weydiiyey xitaa, ka waran waxba arki maysaa.
Qumayo cirka soo dhaca weeyaan, qumayo cirka soo dhaca, wax walba qarinaysa. Haddana intay timid bay ku leedahay wiilka maadaa mas-uulka ah, rag baa dhalay oo bixinaaye. Maxay ma inay la dhashay moodaysa? Anaa 9 bilood caloosha ku waday.
Waan salaam, hadalkan kuma sii darsan. Maalinkii baan ka shakiyo, haddana waxaan is dhahay si yaroo jillinkana aad bay ugu dheeraysaayo, waxba maana arkin, anaa dhinacay ka raadin anaa xitaa waan maqlay.
Masiibo cirka soo dhaca weeyaan.
Gadaal bay
Naagta ugu sababta lahayd weeyaan ciyaalkaygii aabood inay kala dheeraadaan qumayada xun.
Adigu iska ilaalin lahaa.
Maya, anaaba garanayaba, anaa aqaana naagta ka furtaan raadinaye.
Fiican walaa, alxamdulilah. Maanta waa soo dheeraatiin, islaa guriga kusoo tus, islaanta kusoo tus.
Anaa socdee. Aaway hooyo iyo ma joogan miyaa iyo Sacdiye?
Hooyo ma joogto.
Waa gartay.
Alla bisinka, inay qayliso maa rabtiin?
War ma qaylinayna.
Waa qaylina baa hooyadaa camal waay.
Hooyaaba u soconay, hooyaaba u soconay maanta. Halkaa waxaa usoo marnay horta gabadhan dadka inaan baraarabay. Marka labaadna raaligelinaa u soconay hooyo inaan la hadalo.
Alla, labada maamo ilaa heshiiyaan anaga waxaan ka qaban karnaa haba yaraatee ma jirto.
Xanihi waa laga qaban karaa abaayo. Waxay waalidkeen qaldeen inaga waa sixi karnaa.
Haa wallah.
Ma fahantay? Marka waxaa islahaa aniga dadkan familka ah aabbaa imaanayaa la dhehe, dadka saan yaanu aabbo ugu imaanin isagoo soo doontay inuu nasto.
Maya,
haddana maanta inuu buuq iyo qaylo maxaa dhahday u imaado, abbaa xanuun waaye.
Aabbo goorma imaanaya?
Aabbo wuu imaana abaayo.
Aniga waxaan rabay inuu nin baa isoo doontay isiiyabe.
Adiga maa lagu soo doontay?
Haa.
Maasha Allah.
Nin baa isoo doontay. Iyo war.
Goormee?
Mar dhow walaa. Hadda maamada War wax baa isku qasan haddana doonashadii haddana wax baa ka qasan.
Walaa waxaas waa wax laga dambeeyey maxaa? Horta heedhe. Sheekada dhan madaxa Sheekada dhan madaxa iskula jirta.
Cid wareersanaan ku dhex jirnaa. Ya.
Ma fahantay? Marka wiilka iyo gabadhiina abaayo in la isku daro oo maaragtay sheekadaasna aan ka shaqeyno.
Maasha Ha.
Walaahi wax
Hooyo diyaar ma u tahay?
Hooyo aabba hadduu imaado aabbaa ka adag, ma fahantay?
Dhammaanteen haddaa isku dhinac kasoo jeesano, hooyo waa
Annagana hawsheena galaa rabnaa oo maaragtay madax adeeg.
Maaba arrin fiican abaa horta arrintaas in lagu daraba.
Labaad hooyo adiga way ku rabto, way ku jeclayday. Waxaa raba inaa xataa iyada adiga dhinaceedana la marto oo adiga laftirkeedu maaragtay aa inta familka isku soo darto.
kusoo dardarto
Walaale macaani, hooyo adi sibay ku taageersan tahay.
Aa sheekada nagala dhaadhicisid oo hawsha aad nala gashid.
May dhimala, horta arrintaas anaa meel saarayo, anaan u tagayo haddii wax iga maqlayso, hooyadana anaa la hadlaayo. Horta dadka israbin laisku daro way wanaagsantahay. Heer waxayba gaareen bay dee isla fakadaana, dee baddaas isla galaane. Haddana waatan ayadana meeshan bay ku oynaysaa, isagana meeshaasuu ku oynaa. Labadoodana waa labadayda garab, way isla dhashteen, ma fahamtay? Way la dhashteen. So anaaba ka jecelba maanta in laisku daro, laisku guuriyo, xalna way u tahay.
Hani, waxaa ku weydiiyo horta, walaalay macaaney, dadku way sheekaystaan.
Sax.
Innagana waa sheekaysanay. Maalinkii aan kuu sheegayay maami inuu guriga eedo uu joogo, abaayo macaan, yaa sheegay arrinkaas? Aniga weli sheekadaas waa iga dhaadhicilaada. Hani baa wax sheegtay.
May, allahayka alla, aniga saa waxay u sheegtay dibdib ma sheegin. Kadibna waxaa anoo magaalada ku maqanba gabadhii baa lasoo helo, adeer baa isoo iyadoo dilaya keeno.
Adeer yaa u sheegay? Maa loo waxyooday?
Hooyaa midhaa u sheegtay. Teeda kale, xisaabta ku dar, xisaabta ku dar. Hodan iyo eedadeena, maamada eedadeena iyo hooyo inay is yaqaani jireen. Ma fahamtay? Inay waxaa laga yaabaa arrinta la wadaagto, dhahdo gabadhii aan waayey, ee kadib u sheegto, macquul maaho ay dhahdo waaba kintay joogaan.
Ani uma malaynayo.
Marka waxaa laga yaabaa inay saas arrinta u dhacday, ma ogi aniga wax aan sheegay ma jirto. Alla, maamada imaaday. Hoy.
Naya, soo istaag, iga daba ima guri.
Waa idin soo laabanaa, sugo.
Naya.
Maxaa dhacay?
Maxaa keenay waxaan gurigeyga?
Waxay yihiin.
Ya, maxay nahay gabdhahan?
Gabadhaas walaashey waaye, tii maami la dhalatay. Tan kalena way ka yartaa, walaashay waaye iyadan.
Walaashii hadday walaalahayiin, haya, maxaa keenay gurigeyga?
Hooy, dee arrintan u yimaadeen iyona xal iyo reeraha ay heshiiyaan u yimaadeen.
Heshiis naa heshiiskooda iyo firkooda iyo farcooda naaya anigu dooni mayo, mana rabo naaya. Naaya see naaya, naaya anigu guriga naaya markaan taga waa soo xariisataa miya?
Maanta le kow iyo.
Maanta ay kow iyo ah, maanta kugu qabta say kow kugu tahay. Naaya, aniga maqal, naagtaas iyo waxay dhashay iyo firkeeda iyo farceeda naayaa ma doonayo aniga.
Hooyo, waxaa la in la maslaxeeyo oo heshiisiin oo iscafisiin.
Maslaxo?
Hooye, waxaan 20 years ka soo wareegtee, weligeed baa laisla guursan jir, weligeed baa laisfuri jir, weligeed la kala tegi jir. Hooye, ma iscafisiin?
Naaya.
Adii maamada.
Naaya, naa sharaftaydaa ka weyn, cisigayga ka weyn. Naama naagtaasi waxeeday dhasho.
Haddii hooye sharaftaada waxaa kasii xumeeyey oo sii sharafta ku jiiday Sacdiyo, xisaabta ku dar, ayadaa ninka jecel.
Naamaanaa sharaftayda naayadana waan ka adkaa. Naayaa, ku good, iga bixi guriga.
Haye, fiiro.
Iga bixi guriga. Haddii kale hortaada adoo arkaya.
Dhegeyso horta, waxaan ku sheegay. Isku dar.
Adoo arkaya saas.
Ma ceeb hooye, ayay ceebeen, ani walaalihii horteeda waxbaa ku dhihi.
Bixi, bixi, inaad bixisid ku talagal.
Abaay, insha Allah. Maya, hadda waxaa ka imaaday shaqadii ka imaaday. Insha Allah haddii hooyana anaa u imaanayo, anaa la hadlaayo. Maya, hadda way daalinta qolka iska gashay. Mar kalaa, maya, mar kalaa la hadlayna hooyo, dhimala, mar kalaa la hadlayna. Laakiin ana hadda anaa eedo u imaanayo, anaa la hadlayo insha Allah.
Maanta dadka anoo baran ma noqon karo, dadka inaan bartaan rabo maanta.
Maya, dhimala, mar kalaa baranayna.
Baranaysaa.
Soo bax.
Anaga hooyaha maanta laakiin usoo
Way daalanahay dhahda, waa seexanaya.
Haye, dhib ma lahan.
Cashaa u boobsiin raba anigana qado insha Allah.
Iska joog, haye abaayo.
Dhimala, dhimala, irida idinka bixinaa.
Insha Allah khayr bay ku
Aboowan igu salaanaya.
Haye abaayo.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum.
Abaa.
Waa fiican.
Seeta.
Seeta, maasha.
Caafimaadka?
Fiican.
Haye.
Maasha Allah.
Waa weynaatee.
Waa weynaada, xaaladda ka waran?
Haye, Khayr wallah.
Maanta waa noo timid.
Ah.
Wax badan baa ku sugaynaa, soo dhawow.
Caafimaadka? Seeta.
Fiican aab, maasha Allah.
Joogtaa hooyada?
Way joogtaa.
Haye.
Alxamdulilah.
Khayr wallah. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aboon, haye.
Haye, seeta.
Seeta.
Waa la fiican.
Caafimaadka?
Maasha Allah.
Khayr.
Waa la wacan yahay.
Iimaan. Waa weynaatay gabadheedii.
Way weynaataa, maasha Allah.
Maasha Allah, ii warrama.
Alxamdulilah, la fiican.
Haye.
Ma nabad timide?
Waa nabad, ma caafimaadka? Haye.
Alxamdulilah, walaa kuu fiican.
Waxba iskuma kaa bedelin, sidaad waa u egtahay. Maasha Allah.
Maxay inuu iska kii bedelaad rabtay?
Ma
Anaa kuu daran yooba ama kuu baaba'aad rabtay miya?
Ma waqtiga aada u dheeraaya. Ba waa aragtaas wax naga muuqanaya, ii warram.
Alxamdulilah, adigu adiga hawada bedeshay ee adigu weliis haya maaha.
Ciyaalka Ah.
Alxamdulilah, ciyaalku way fiican yihiin. Waxaan balaayadii iyo dhibkii aan kuu soo sheegnay ogeyda u timid aan ka ahayn, inagu waa fiicana.
Dhibkaasaan haysta, dhibaad adigu hore usoo gashayna weeyaan, dembi aad adigu soo gashay ood ciyaalkaagii iyo gurigaagiiba aad ku weyday ama se aad ku burburisay weeyaan tan maanta wiilkaaguna sameynay.
Taasu dhib maaha Horta waa waxa hadda u imid, safarka dheer uga imid. Arrintaa waa lisoo wacay, gabadha walaasheeda ay soo wacday oo ii sheegtay. Wax problem male taas xalinteeda iyo sidii loola xaajoon lahaa iyo meesha la mari lahaa iyo wixii laga yeeli lahaa, taas waa anay ii taallaa.
Taa iyadoo adiga kuu taallo ood ciyaalkaaga mas-uul ka tahay, ha iloobin inaan ana hooyadood ahay, inaan hooyadood ahay oo waxyaalada adu shalay igu samaysay inuu inan wiilkaaga sameeyo ama waxyaaladii aanu dulqaadan inaa gurigayga lagu soo sameeyo oo ma dulqaadan kara aniga. Midda labaad, walaashaha marka ay soo wacayso waan wada hadalnay arrintaanaa geli baa tiri, waanan imanayaabaa tiri. Inay soo dhex galgasho arrintaydii ciyaalkayga igala hadasha maahan. Walaashaha tay samaysay way is ogtahay, taa nagu kala dhex dhacday way ogtahay. Ciyaalkayga anigaa dhalay, anaa hooyadooda, adigana aabahood baa tahay. Haddaan wada joogin maaha qasab haddana inaan ciyaalkii loo talin karin. Marka sidan waa inay si waxweyn ay ka bedelmaan. Weliba waxaan jeclaan lahaa sidaan anigu rabay inay wax walba noqdaan. Wax walba ood shalay xumaysay ood hore usii xumaysay inaad maanta adigu hagaajiso ood xalisid. Asaan weliba anigu raallida ka ahay in ku farxayo in ciyaalkaygana aan ku rabo inaad ku xalisid.
May horta wax walba ha la xaliyo iyo sida anigu rabo waxa loo xaliyo wax iskeenaya maaha. Adduunkaa maanta ku jirna waa ka warqabtaa xaaladda dadka Soomaalida meesha maris, waa og tahay dhalinyarada Soomaaliyeed qaab dhaqankooda maanta waa og tahay. Wiilkaagii gabar buu jeclaaday min adeertiisa oo Soomaali ah, ma fahamsaa? Inaad ka hor istaagtid dadku waa ujeeda maanta Indonesia iyo Philibiin iyo Morocco iyo meel daran iyo Soomaali meel aan ahayn baaba dadka Soomaalida u socdaan, waa aragtay. Marka waxaa yeeshay xaaladda waa ujeedaa Soomaalida maanta meeshay marayso, dhalinyarada Soomaalida. Wiilkaagii gabar in adeertiisa oo walaashiisa oo Soomaaliyeed oo haddana gabar walaashiisa la dhalatay buu ku keenay. Dadka Soomaaliyeed maanta ujeedaa meeshay marayaan, Philibiin iyo Indonesian iyo Moroccan iyo Jiniye inay aadaan, ma fahmaysaa? Shalayna gurigan in lagu kala tago oo reerkan uu burburo oo xaaladdan sidaan ay noqoto oo doqonnimadan ay dhacdo, mas-uul adigaa ka aha. Tadii iyo shidadii iyo problemka shalay aniga igu haysaa, waxaa rabtaa wiilkaagii oo aan weli reer gaarin oo hadda marayo inuu wax dhisto inaad ku bilowdo asagana.
Waxaan kuu sheegaa.
Ma fahmaysaa?
La yeelaa.
Arrintaanu marka adigu kuma taalo.
Waryaay, dhegeyso, kuma taalay ma dhihi kartid.
Shaqana kuma lihi.
La yeelaa u iloobaa la laakiin yeelaa u ilooba, laakiin la yeelaa ma iloobo.
Waxa adigu samaysa ma ogid miyaa?
Waxa xakan taagan gada ha eegin bale waxa ka shisheeyaday. Anigu naagtaa iyo faraceedii wax soo gala ma rabo. Gabadha aad leedahay way la dhalatayna, gabadhaasaa la dhalatay, tani lamay dhalan. Naagtaas haddii naag kale jeclaan lahaana dhib uma qabo, laakiin naagtaas iyo dhibaatadeeda ma rabo wax soo galay.
Dhegeysa.
Naagta soo tii shalay maaha.
Dhegeysa, aniga kiis 20 sano ka hor ahaa iyo guri iyo reer cusub oo la rabo maanta in la dhiso, anigaa sukay dulsaarin.
Waa isku mid.
Wixii adiga naagtaa idinka dhexeeyey waa dhammaadeen.
Oliya diirka.
Dadkaanu dad waaweyn oo walaalaa, maba kala go'i karaanba. Problem iyo dhibaato 20 sano ka hor ahayd aniga maalin walbaa nala daba taagnaan. Waxaa yeelaysaa gurigan baabi'iisa iyo dhibaatadiisa iyo ciyaalkaas nooca inay noqdaan oo isgaran waayaan oo walaashiis xataa inuu guursada ay gaadho, xaaladda adaa keenay.
Ha iloobin.
Wixii baanu maanta la taagan tahay.
Ha iloobin.
Igu yar asaga.
Dhegeyso, ha iloobin ciyaalkan anigu soo korsaday ood habeen madow ka dhaqaaqday oon anigu gacanta ku haysta.
Waxaad korisa male, igu yar.
Ha iloobin oda shilin ugu daray.
Waxaas oo dhan adaa mas-uulka ah, igu yar.
Waa kuu sheegay, waxaan aniga rabin ma dhici karaa. Iminkana waa kuu sheegay.
Wiilkaa igu yar.
Waa kuu sheegaan kuhi waree ninkaaga.
Wixii baa weli la taagan tahay 50 sano ka hor ahaa.
Aabbo.
Caafimaad.
Khayr wallah. Caafimaadka waran.
Ibrahim, soo fadhiiso.
Alxamdulilah.
Haye.
Seeta aabbo.
Yuur.
Xaaladda ka waran?
Khayr wallah.
Alxamdulilah.
Haye.
Goroomaa tahay?
Hadeeraa soo galay.
Ma deer soo gashay? Kusoo dooni lahaa.
Baar baan hooyada meeshaan ku murmayna iwar.
Khayr wallah aabbo, alxamdulilah. Kusoo dooni lahaa, waxaa u sheegaysaa aabbo. Anaa kusoo dooni lahaa.
Guriga waa liisoo tilmaamay, waa imid.
Alxamdulilah aabbo, iwara seeta caafimaadka?
Wallah, caafimaad, haye.
Khayr wallah. Alxamdulilah, haye aabbo.
Iwar
Wallahi alxamdulilah aabbo, fiicana.
Haye.
Maasha Allah. Dee kulley wax walba waxaa waaye waa hooyo ku sheegtaa filaa.
Hooyo ka hor baa lii sheegay xaaladaada, waa waxaan halkan u imid be.
Aabbo, horta waa maanta waxaan noqday inaan ciishoodo oo aan maanta dee waxaan noqday geesi garab waayaan noqday horta. Marka aabbo, waxa waaye ma aqaan xaaladan iyo dee cuqubadan meesha iga haysato aniga ma aqaano. Hooyadii garab waa ka heli waaye. Hooyadiina waxay u samaysay qof bini aadana ama waalidkii awlaadiisa wuxuusan ku sameynayn bay igu samaysay. Maalin dhexdaas gabadha waa baxnay, kulley maybe in lagu sheego wax walba waa rajaynaa. Waa baxnay, guriga eedaa tagnay. Guriga eeda markaan tagnay, adeerkeedaa ii yimid.
Adeerkeeda markuu i yimid, biskoolad isagoo wato, biskoolad intuu madaxa iga saaray uu yiri inaa ku dilo ma ogi, wax kale ima bahalkiyeysnaa ma aqaan. Aabbo, adigana waxaa waaye haddaad maanta meesha garabkayga taagnaan lahayd ama aad joogi lahayd, dee ninkaasi kumuusan dhiiradayn inuu sidaa igu sameeyo, ma fahantay? Laakiin waxaan dareemay inay wax un iga maqan yihiin oo aabbahay garabkayga uusan taagnayn oo aan waxaa waa si baan u ciishooda, aabbo, horta.
Dhegeyso. Horta Soomaalida waxay tidhahdaa nin raga ilmaha ka soo qaba maan wax walbaa ku yimaadaan, ma fahamsa?
Si fiican.
Wixii dhacay iyo wixii dhibaato hadda aad la kulantay, wixii kusoo maray, xagga iska dhig. Anugu safar dheer waxaan uga imid waa adiga dantaada.
Si fiican.
Ma fahamsaa? Hooyadaana waxaa weeye dhibaatada iyo problemkii shidada maanta halkan ka jirta tan adigu ku haysata ya 20 sano ka hor bay anigu igu samaysay, ma fahanta? Inay wax kala cayriso ama ay wax burburisaan, wax duunsan maahan, wax la dhisayo shaqada horta maba ahanba, ma fahanta? Hadda iyo dan anugu adaan ku imid iyo hawshaada, ma fahamsaa? Gabadhan waa kuu doonayaa, soo wax fahantay maa? Waana dhammaanaysaa hawsheeda.
Si fiican.
Ma fahanta?
Si fiican.
Gabadhana gabar meel kaa jidha maaha, walaashaabay la dhalatay.
Si fiican.
Ma fahamtay?
Waa ogahay, si fiican.
Nin dhallinyaraa baa tahay hadda, jacayl iyo waxbaa kaa muuqday, rabitaan siyaado ah.
Si fiican.
Gabadhaasu dadka la mid maaha.
Si fiican.
Haynagu ceebeynin, ma fahamsa? Gabadhaas waa walaashaay oo kale, soo wax fahamtay maaha?
Si fiican.
Waxaa lagaa rabaa reerkaas doonistooda iyo gabadhaa keenisteeda iyo guurkeeda, howl aniga ii taallo wey.
Si fiican.
Ma fahamta?
Si fiican.
Adigana inaad si wanaagsan oo akhlaaq leh iyo dhaqan wanaagsan, inaan xaggaaga waxba ka soo noqon baa lagaa rabaa.
Taas
Marka arrintaas waxbaa ka welwelin, isdeji, anigaa dhammaynaya.
Thank you.
Ma fahamta?
Thank you, aabo.
Adigana wixii markaa ka dambeeya dhaqan wanaagsan baa lagaa rabaa.
Diyaar waa, macaan, insha Allah.
Ya. Marka waxba dhib male, waa dhammaanta arrintaas.
Waa mahadsantahay, aabo, insha Allah. Dee haddaba xaggee degan tahay oo joogtaa?
Waxaan kusoo degan 12 hotel ah.